Suuqa weyn ee Banaadir ayaa dab aad u xoogani qabsaday, gaar ahaan suuqa cusub ee la furay ee Karaama Mall. Sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ayaa mid ka mid ah ganacsatada, dabkan ayaa waxa uu ka kacay mid ka mid ah dukaamada ku yaala suuqan cusub. Dabkan ayaa burburiyey dhammaan ganacsiga ku yaalay suuqani.
Caawa waxaan joognaa Karaama Mall oo dab ka kacay, dabkaasoo khasaaro keensaday oo dhallinyaro badan oo meesha ku ganacsan jirta. Waa mool weyn, carwooyin, farmashiyaal iyo qalabka waxaa lagu gadaa ee cusbitaallada. Khasaaro adu waxaa soo gaaray aad u xoog leh. Waxaan filayaa dhallinyaro badan baa caawa ku hanti beesha meeshaas. Ilaahay cawl khayr qaba ha u fidiyo. Khasaaruhuna waa khasaaro hadda inta badan gacanta lagu qabtay. Dabkii waa la damiyey, dabdamiska ayaa noo yimaaday, Hormuud iyo dabdamiska gobolka Banaadir. Marka khasaaruhu waxaan filayaa ilaa shan carwo, lix carwo ayaa gubtay. Dadkana alaabihii ayay soo daadiyeen oo meesha kala soo saareen. Alaabihiina inta badan way jabeenba, way khasaareen. Marka walaal, saas wey dabku. Waxaan u mahad celinaynaa dabdamiska gobolka Banaadir iyo dabdamiska Hormuud oo labadaba gurmadka dabkan lagu damiyey sabab u ahaa, Ilaahay kaskow iyo shacabka Soomaaliyeed oo dadkii alaabta tuugadii iyo wixii meesha soo galay ee difaac u gala waardiyeeyey. Marka waa mahadsan tihiin ummadda Soomaaliyeed oo caawa meeshaan u soo gurmatay.
Caawo oo ay tahay bishu 4-tii Maarso 2023, suuqii moolka ayaa gubtay. Kadibna waxaan ku lahaa aniga farmasiya weyn, dad kale oo Soomaaliyeed oo ayagana aad iyo aad u tiro badan ayaa wax ku lahaa. Ganacsigii halkaas dhammaantiis wuu gubtay, wuu baaba'ay. Waxyaabo ka soo harayaa jiro oo ay mahaddeedu leeyihiin laamaha debdemiska, ama ha noqoto debdemisyada gobolka ama ha noqdeen kuwa kaloo brivatka oo sida Hormuud oo kale, iyo ciidamo badan oo iyagana xooggooda iyo ku tabarucay oo si badan gacan noo siiyey. Khasaarahane Ilaaha mahadle, lama soo koobi karo. Wakhti hadda kadib uun baan soo sheegi karnaa, laakiin waa meel burburtay iyada oo weliba da'diisuna suuqa ay yareed oo wakhti oo dhow ay dadku maalgashadeen, la hagaajiyey, haddana mushkiladaasaa ka dhacday.
Dabkan inta badan ka kaca suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa marar badan soo lalaabtay, iyadoo aysan jirin wax tilaabo ah oo laga qaaday. Cumar Cabdishakuur Cumar Taatako, telefishinka caalamiga Rays, magaalada Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.